Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadlaynaa qisada Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsaneed sheekadii Hudhud. Sida la ogyahay, Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku maneystay afka shimbiraha inuu barto. Wuxuu awood u lahaa inuu fahmo shimbirta marka ay hadlayso. Marka waxaa jirto qiso ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka oo noo caddaynaysa shimbiraha qaabka ay u hadlaan iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Taasna waxay khilaafsan tahay waxyaalaha lagu magacaabo cilmi luga alxadiis, yacni linguistic, culimada ku takhasusay oo reer galbeedka waxay aaminsan yihiin shimbiraha inaysan hadlin, afkooda keliya inuu yahay astaan iyo tilmaan, ma gaarsiisana qaab weereed ama jumlo in la dhiso. Marka laakiin Qur-aanka sida laga fahmayo sheekada taas way ka weyn tahay. Marka qisadaas Ilaahay ayaa Qur-aanka kusoo arooriyey Suuratu Naml. Xataa suuradda magaca loo bixiyey wuxuu la xiriiraa magacaas ee quraanjada markay hadashay oo ay la hadashay ee asxaabteeda oo ay ku tiri: "Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun." Yacni markay la hadashay quraanshada kale oo ay ku tiri: "Gala guryihiina gala, Sulaymaan iyo ciidankiisa yaysan idin burburinina." Marka laakiin hadda anaga waxaan ka hadlaynaa qisada dhex martay Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo Hudhud. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala asoo ka hadlaya Nebi Suleymaan, wuxuu yidhi: "Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin." Watafaqada wuxuu raaraadiyey, uu daydayey, altayra shimbirtii. Faqaala marka wuxuu yidhi: "Maa liya laa ara alhudhuda, maxaan u arki la'ahay hudhud, am kaana min alghaa'ibiin, ama wuxuu ka mid noqday kuwa maqan." Marka sida laga dareemayo, Nebi Suleymaan calayhi salaam shimbiro badan ayuu adeegsan jiray. Marka laakiin hudhud ayaa wuxuu ahaa shimbir oo mumayaz ah oo ka soocan kuwa kale. Markuu waayey ayuu marka isweydiiyey, wuxuu yidhi: "Maa liya laa ara alhudhuda, maxaan u arki la'ahay hudhud, am kaana min alghaa'ibiin, ama wuxuu ka mid noqday kuwa maqan." Markaasaa wuxuu yidhi: "Laucadibannahu cadaaban shadiidan aw la adbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin." Laucadibannahu waan cadaabayaa oon cadaabayaa, cadaaban shadiidan cadaab daran, aw la adbaxannahu ama waan gowracayaa oon gowracayaa, aw laya'tiyannii ama wuxuu ii keenayaa oo ii keenayaa, bisultaanin mubiin, xujo ama daliil cad oo uu ku caddaynayo sababta uu maqanaa. Marka tawkiid ayaa la isticmaalay, nuun tawkiid athaqiila la isticmaalay oo ah laucadibannahu, adbaxannahu, laya'tiyannii. Marka nuun tawkiid waxay faa'iideyneysaa, yacni waxay adkeyneysaa goodiga ama yani hadalka Nebi Suleymaan oo ku hadlay.
Markaas Alla wuxuu leeyahay famakatha gayra baciid. Famakatha wuxuu nagaaday gayra baciidin, waqti aan fogeyn. Faqaala marka wuxuu yidhi, markuu yimid yacni, axadtu bimaa lam tuxit bihi, waxaan koobay wax aadan koobin. Yacni Hudhud wuxuu la hadlayaa Nebi Suleymaan markuu soo laabtay, wuxuu ku yidhi waxaan koobay wax aadan koobin. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, waxaan ka imid Saba, waxaana la imid war yaqiin ah, yacni war la hubo. Warka la hubo muxuu yahay? Markaas ayuu Hudhud sii waday warkii, wuxuu yidhi inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim. Inii wajadtu, waxaan helay aan arkay, imra'atan haweeney, tamlikuhum u talinayso iyaga, yacni malika u ah, boqorad u ah, wa uutiyat min kulli shayin, wax kastana la siiyey oo Ilaahay wax kasta siiyey, walaha carshun cadiim, waxayna leedahay carshi weyn, yacni kursi boqoreed oo weyn ayay leedahay. Wuxuu leeyahay Hudhud wajadtuhaa, waxaan helay, wa qowmahaa iyo qoomkeeda, yasjuduuna lishamsi, ayagoo u sujuudaya qoraxda, min duuni illaahi, alla sokadiisa. Hudhud wuxuu leeyahay waxaan arkay boqoradaas iyada iyo dadkeeda oo u sujuudaya qoraxda, waxayna u sujuudayeen alla sokadii, yacni shirki ayay sameynayeen. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaankana wuxuu u qurxiyey camalkooda. Fasadahum, wuxuu ka leexiyey, can asabiili, waddada. Marka wuxuu ka wadaa waddada dhabta ah. Fahum laa yahtaduuna, iyaga ma hanuunsana. Anlaa yasjuduu lilaahi aladii, anlaa yasjuduu, miyayna u sujuudaynin, lilaahi alle, alladii allahaas, yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalard, waxyaalaha ku qarsoon dhulka ee cirka soo saara, wayaclamu oo og, maa tukhfuuna, wixii aad qarinaysaan, wamaa tuclinuuna, iyo wixii aad muujinaysaan. Allaahu waa Alle, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye, rabu alcarshi alcadiim, oo ah Rabbiga carshiga weyn. Marka waxaad fahmaysaa Hudhud wuxuu ku hadlayaa luuqad ama af oo waadax ah oo cad, wuxuuna dhisayaa weero kala duwan, wuxuuna caddaynayaa, wuxuuna sharxayaa waxyaalo fara badan oo la xiriira sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas wuxuu ku yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi, sananduru, waan eegi doonaa, asadaqta, ma run baad sheegtay, am kunta min alkaadibiin, ama beenaalayaasha ayaad ka mid tahay. Idhab bikitaabii haada, idhab la tag, bikitaabii, kitaabkayga, haada oo kan ah, fa alqih ilayhim, u tuur, huma tawalla canhum, kadib ka jeeso, fandur, eeg, maada yarjicuuna, maxay ku soo celinayaan. Yacni kitaabkayga wuxuu ka wadaa warqad, yacni wuxuu u diyaariyey warqad dhambaal ee wuxuu ku yidhi qaad oo u geey, marka eeg waxa ay samayn doonaan. Marka Hudhud wuu qaaday warqaddii, wuu geeyey. Markii warqaddii loo geeyey, boqoraddii ay qaadatay, maxay tidhi marka? Waxay tidhi, qaalat, waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ohow, yacni dadka madaxda ah ayaa almala' la dhahaa, innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, kitaab oo qiimo badan ayaa laysoo tuuray. Innahu min Sulaymaana, kitaabkaas wuxuu ka socdaa Nebi Sulaymaan, wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim, Waxaana lagu furfurtay bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa ku qoran: anlaa tacluu calaya, ha iska kaysaraysiinina, waatuunii muslimiina, idinkoo muslimiin ah ii imaada. Marka dhambaalka Nebi Suleymaan waxaa ku qornaa hadalkaas. Qaalad, marka markii warqaddii ay akhrisay, waxay isu keentay ciidankeeda. Waxay tidhi marka, qaalad, waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ohow, yacni aftuunii fii amrii, amarkayga iiga jawaaba. Maa kuntu, ma ihi, qaaticatan mid goynayso, amran amar, xataa tashhaduuni, ilaa idinka aad ka xaadirtaan oo aad ogaataan, aada markhaati ka ahaataan. Yacni waxay leedahay go'aan ma gaarayo ilaa haddii idinka aada markhaati ka tihiin mooye. Qaaluu, marka waxay dhaheen: naxnu anaga uluu quwatin, waxaan nahay dad awood leh, wa uluu ba'sin shadiidin, dad baas adag leh ayaan nahay, dad yacni karti leh, dad taag leh oo wax tari karo oo wax burburin karo ayaan nahay, awood leh yani. Waalamru ilayki, amarkana xaggaaga u ahaaday. Fandurii, eeg, maadaa ta'muriin, maxaad amraysaa, yacni wixii aadna amarto waan samaynaynaa. Marka meesha waxaa laga fahmayaa madaxda oo iyada ay ka sarreyso waxay go'aansadeen, waxay leeyihiin annaga awoodaan leenahay, marka dagaal waan geli karnaa. Waxaad mooddaa inay u janjeeraan dhinaca dagaalka, laakiin iyada maysan rabin dagaal sida laga fahmayo hadalkeeda. Qaalat, waxay tidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Ina almuluuka, boqorada, idaa dakhaluu, hadday galaan, qaryatan, tuulo ama magaalo, laakiin hadda waxaa laga wadaa guud ahaan meel magaalo ah, meel weyn yani. Idaa dakhaluu, hadday soo galaan magaalo, afsaduuhaa, way fasahaadinayaan, wa jacaluu, waxay ka dhigayaan, acizata ahlihaa, dadka sharafta badan ehelkeeda ah magaalada, adillatan, kuwa dulli ayay ka dhigayaan. Yacni dadkii qiimaha lahaa oo magaaladaas sharafta ku lahaa waxay ka dhigayaan kuwa liito oo dulli ah markay soo galaan. Marka waxay ka wadaa yacni qof awood leh, qofkaa xoog badan, yacni waxaa fiican inaad ka leexato, waayo haddii ay soo galaan dad awood leh magaalo, magaaladaas dadka madaxda ka ahaa waxay u beddelayaan, waxay ka dhigayaan dad dulli ah oo liito. Wakadalika yafcaluun, sidaas bayna samaynayaan. Marka hadalkeeda waa hadal xikmad leh. Waxaa la og yahay dowladaha waaweyn hadda markii waddan ay weeraraan waa la garanayaa waxyaalaha ay samaynayaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano dowladda Maraykanka, markii ay Saddam Xussein dalkiisa ay weerartay Ciraaq, yacni intay soo gashay ay burburisay dadkii madaxda dhan soo xirxirtay. Soo ma arkaysid? Marka waa hadalkan waa hadal xikmad leh yani. Marka muluugta waxaa laga wadaa dadka awoodda leh. Marka yani waxay leedahay annaga ma awoodno inaan ka hortagno Nabi Suleymaan, maxaa yeelay waa malik oo xoog badan yani. Ficlan Nabi Suleymaan sidaas ayuu ahaa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u sakhiray jinka iyo dabaysha ayuu u sakhiray. Marka waxay dhahday marka boqoraddii: wa inii mursilatun ilayhim bihadiya, waxaan u dirayaa hadiya, hadiyad baan u dirayaa. Fanaadiratun, waxaan fiirinayaa, bima yarjicu lmursaluun, kuwa la diray waxay lasoo noqonayaan. Yacni waxay rabtaa inay laaluushto, ay iska aamusiso ninkan boqorka ah. Yacni waxoogaa waxay leedahay lacag iska sii, hadiyad u dir, maarkino waxaa laga yaabaa inuu ka aamuso oo ku daaya yani. Marka falamaa jaaa Sulaymaana, falamaa jaaa, markuu yimid kan lasoo diray, Sulaymaana, Sulaymaan markuu u yimid, qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan: atumidduunanii bimaalin, maal miyaad igu taageereysaan? Famaa aataanii Allahu khayru mima aataakum, wixii Ilaahay i siiyey Ayaa ka khayr badan wixii idinka uu idin siiyey. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun, bal iskaba daaye, antum bihadiyatikum tafraxuun, idinka ayaa ku faraxsan hadiyadiina, yacni maal adduunyo idinka ku faraxsan, aniga maal adduunyo ma rabo. Irjic ilayhim, u celi, falana'tiyannahum bijunuudin, waxaan la imaanaynaa ciidan laa qibala lahum biha, aysan awood u lahayn. Walanukhrijannahum minha adillatan, waxaan ka saaraynaa magaalada eegoo dulli ah, wahum saakhiruuna, oo liito. Yacni waxaan ka saaraynaa magaalada iyagoo liito oo dulli ah. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ohow, ayukum ya'tiinii bicarshihaa, yaa ii keenayo carshigeeda, qabla an ya'tuunii muslimiin, iyagoo muslimiina intaysan ii imaanin. Yacni yaa ii keenayo carshigeeda boqoradan iyagoo muslimiina intaysan ii imaanin. Marka Nebi Suleymaan wuxuu rabaa inuu tusiyo awooddiisa. Qaala marka wuxuu yidhi cifriitu min aljinni, jinka mid ka mid ah. Cifriit waxaa la dhahaa jinka xoogga leh oo xadka ka baxay. Marka qaala wuxuu yidhi cifriitu min aljinni, cifriit oo jinka ka mid ah, wuxuu yidhi: ana aatiika bihi, anaa kuu keenayo, qabla an taquuma min maqaamik, intaadan ka kicin fadhigaaga. Wa innii calayhi laqawiyun amiin, anigana waxaan ahay qof oo lagu aamini karo, awoodna u leh carshiga. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu cilmu min alkitaab, cilmi laga siiyey kitaabka, yacni mid qof kale ayaa yidhi oo Ilaahay cilmi siiyey. Muxuu yidhi: ana aatiika bihi, anaa kuu keenayo, qabla an yartadda ilayka tarfuk, yacni intuusan tarafkaaga kuu soo noqonin, yacni ilbiriqsiaan ku keenaya. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, mustaqiran cindahu, carshigii agtiisa ku sugan, qaala wuxuu yidhi marka: haadaa min fadli Rabbii, kan waa fadliga rabbigayga. Yacni wuxuu leeyahy Nabi Suleymaan markuu kursigii arkay isagoo laga keenay Yemen oo la keenay Shaam, yacni masaafo dheer ayaa u dhexayso Yemen iyo Shaam. Wuxuu yidhi marka: hada min fadli Rabbii, waa fadliga rabbigayga, waa fadliga rabbigayga, liyabluwanii, si uu ii imtixaano, a ashkuru, miyaan ku shukrinayaa, am akfuru, ama waan gaaloobayaa. Waman shakara, qofkii shukriyo, fainamaa yashkuru linafsihi, naftiisa uu shukrinayaa, yacni faa'iidada shukrigiisa naftiisa u noqonaysaa. Waman kafara, qofkii gaaloobo, fa ina Rabbii, rabbigayga, ghaniyun kariim, waa mid hodan ah oo kariim, deeqsi ah. Marka Ilaahay uma baahna dadka iimaankooda, Ilaahay waa hani. Qofkii gaaloobo isagay u taalaa, naftiis ayay dhibaysaa. Marka wuxuu yidhi Nabi Suleymaan, qaala wuxuu yidhi: nakiruu lahaa carshaha, carshigeeda u bedela, nandur, waan eegaynaa, atahtadii, miyay ku hanuunaysaa, am takuunu min aladiina laa yahtaduun, ama waxay ka mid noqonaysaa kuwa aan hanuunaynin. Yacni wuxuu rabaa inuu imtixaano naagtaas. Wuxuu leeyahay carshigeeda bedela, shakligiisa, qaabkiisa bedela, waan fiirinaynaa haddii ay garan karto iyo haddaysan garan karin. Falamaa jaa'at, markay timid haweeneydii, qiila, waxaa la yidhi: ahaakadaa carshuki, ma sidan baa carshigaaga? Qaalat, waxay tidhi: kaannahu huwa, waxaad mooddaa inuu isaga yahay. Wa uutiina alcilma, cilmi ayaa lana siiyey, min qablihaa, horteeda, wa kunnaa muslimiin, waxaana ahayn muslimiin. Wasaddahaa, wuxuu ka leexiyey, maa kaanat tacbudu min duuni illaah, wixii ay caabudi jirtay Alla sokadiisa. Yacni Wuxuu ka leexiyey shirkigii. Innahaa kaanat, waxay ka mid ahayd, min qowmin kaafiriin, dad gaalo ah. Yacni waxay ka mid ahayd dad gaalo ah, yacni islaamkii ayuu u yeeray ayaa laga wadaa, diintii gaalada ayuu ka leexiyey. Qiila lahaa, waxaa lagu yidhi marka iyada, udkhuli sarxa, soo gal sarta, yacni qasriga. Yacni sarxa waxaa laga wadaa guri weyn, yacni oo qasri ah. Hataa af Soomaaliga halkan ayaa laga keenay ereyga sarta. Yacni sar anaga waxaan dhahnaa guriga oo dhagaxa ah, marka meeshaasaa laga keenay. Qiila lahaa, waxaa lagu yidhi, udkhuli sarxa, gal qasriga. Falamaa ra'athu, markay aragtay, xasibathu, waxay u qaadatay, lujjatan, biyo inay yihiin. Lujja yani lujja waxaa laga wadaa biyo badan ayaa laga wadaa. Yani falamaa ra'athu, markay aragtay, xasibathu, waxay u qaadatay, lujjatan, biyo ayay u qaadatay. Wakashafat, marka waxay furtay, can saaqayha, lugaheeda ayay furtay. Qaala, wuxuu yidhi marka, innahu sarxun mumaradun min qawaariir, waa qasri oo laga sameeyey dhalo. Yacni inta dhulka laga sameeyey mutleelaha meesha la dhigi jiray waxaa la dhigay dhalo, hoosteedana biyaa la marsiiyey. Marka iyada waxay u qaadatay, markay soo gashay meesha biyay u qaadatay, way xanjeeratay, yacni dharkii ayay kor u qaaday. Markaasaa lagu yidhi waa sarxi oo mumarad ah oo qawaariir laga sameeyey. Mumarad waxa waaye amrad ayaa laga dhigay, waa liisho, yani wax oo aan lahayn, yani kurtun kurtun, yani mumarad, yani sarxun mumaradun min qawaariir. Qaalat, marka waxay tiri, rabbi, Rabbiyow, inii dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, yani gaalnimada ayay ka wadaa. Wa aslamtu maca Sulaymaana, Sulaymaan ayaan la islaamay, lilaahi, Ilaahay ayaan u islaamay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Marka meeshii ayay ku toobad keentay oo ay ka soo baxday diintii gaalada oo ay soo gashay diinta islaamka. Marka meeshaan waxaa laga qaadanayaa ee qisadan oo cajiibka badan, Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam mucjizo oo la xiriirto inuu awood u lahaa inuu la hadlo shimbiraha iyo dugaagta. Marka Nebi Sulaymaan sidoo kale Ilaahay wuxuu u sakhiray dabaysha iyo jinka ayuu u sakhiray. Waxa dhisay qasrigana waa jinka. Marka jinka ayaa u shaqayn jiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.